Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Waa 5-ta bisha Disembar sanadka 2021. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo barnaamijkeenan waxaynu si gaar ah ugu eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dagaalada culus ee ka soconaya waddanka Itoobiya, ciidamada militariga Itoobiya oo gacanta ku dhigay deegaano kale oo aada u tiro badan. Waxaan idiin haynaa xogaha howlgalladii ugu dambeeyey, goobaha ay gacanta ku dhigeen ciidamada uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed, halka loo jiro magaalada Kombolcha iyo falanqeyn arrintan ku saabsan. Ee mar kale, daawadayaal, soo dhowaada. Daawade, fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe inoo saarto. Sidoo kalena haddii aad dhanka Facebooka naga daawanayso, waxaan 1001 jeerba kaa codsanaynaa in aad barnaamijkan inoo share garayso si uu dad badan u gaaro, innagana dhiirigelin ay inoogu noqoto. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagelaynaa. Iyadoo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu hogaaminayo dagaal qaraar oo ka dhana jabhadda TPLF kana soconaya waqooyiga waddanka Itoobiya, gaar ahaan gobolka Amxaarada, waxaa lagu soo waramayaa dagaalka in uu yeelanayo wejiyo cusub iyo dardar xoogan oo dhanka dowladda ah. Waxaana lagu soo waramayaa in ciidamada dowladda Itoobiya ay ku siqeen xalay ilaa iyo maanta gelinkii hore deegaano badan oo ka tirsan gobolka Amxaarada, waxaana ay kusii durqayaan magaalada Kombolcha oo iyadu ah magaalo istaraatiiji ah, halkaasoo TPLF-tuna ay isku dayeyso in ay iska difaacdo ama ay difaacato magaaladaasi. Wararku waxa ay tilmaamayaan in meelaha ay gacanta ku dhigeen ciidamada dowladda Itoobiya ee uu hogaaminaya ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay ka mid yihiin magaalooyinka lagu kala magacaabo Gaashna, Ajbar, Tenta iyo sidoo kale Dhooba iyo nawaaxigeeda. Sidoo kalena ciidamada ayaa kusii siqaya magaalada weyn ee Kombolcha, waxaana ay la wareegeen magaalooyinka kale ee ku dhow magaaladaasi ama deegaanada ku dhow sida Kemise, Machet, Chereti, Kemisen iyo sidoo kale Riken, Woleden, Albuko iyo deegaano kale oo badan. Sargaal sare oo ka tirsan militariga dowladda Itoobiya waxa uu sheegay in ciidamadoodu ay guulo waaweyn sii gaarayaan kuna sii socdaan aagag hor leh oo muhiim u ah dowladda, waxaana uu tilmaamay in saacadaha soo aadan ay suuragal tahay inay gacanta ku dhigaan magaalada Kombolcha. Inkastoo wuxuu dagaal uu yahay xilli walbana wejiye kale uula soo bixi karo, haddana dagaalada soconaya ilaa maanta waxa ay yihiin kuwo ay aada ugu gacan sareeyaan militariga waddanka Itoobiya, waxaana dagaalada ka qayb qaadanaya oo caawinaya ciidamadan diyaaradaha dagaalka, gaar ahaan nooca loo yaqaano daroonka oo dagaalka wejiyadiisa dhanba wax badan ka bedeshay, islamarkaana guulahan u horseeday militariga Itoobiya. Daroontan oo dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda uga shakisan yihiin inay tahay tii Itoobiya ay kasoo iibsatay Turkiga ee Bayraktar TB2, islamarkaana aan si rasmi ah loo xaqiijin karin, ayaa markii dagaalada lagu bilaabay waxa ay noqdeen dagaalada oo dhan kuwa isbedelo waaweyn ku yimaada sidii looga bartay Bayraktar, waxaana TPLF ay noqotay kuwa dib ugurasho sameeya, magaalooyinka qaarna dagaal la-aan ayay ka baxeen. Waxaana la filaya sidoo kale oo la saadaalinaya in magaalooyinka Kombolcha iyo magaalada kale ee Dise ama Dishe ay ciidamada Itoobiya dagaal la-aan ku qabsadaan, waa haddii deegaanadan hadda la isku hayo ay dagaal kula wareegaan. Sababtu waxa ay tahay TPLF haddii deegaanada laga difaacayo magaalooyinkan waaweyn laga qabsado, suuragal uma sii noqonayso inay magaalada ku dhex dagaalanto, sababta oo ah uma carbisana inay ku dhex dagaalamaan magaalada, oo marar badan magaalooyin lagu dhex dagaalamay TPLF-ta sidan ayaa looga guulaystay. Waxaana sidoo kale magaalo haddii lagu dhex dagaalamo ay noqonaysaa mid iyada jab ku ah, sababtoo ah dagaalka waxaa ku jira dadkii kale yaqaanay magaalada ee u dhashay oo la safan militariga Itoobiya, waxaana suuragelaysa in wadooyin aysan filayn laga soo galo, sidaasina lagu go'doomiyo. Sidaas darteed waxa ay door bidaysaa TPLF-tu mar haddii lasoo gaaro Kombolcha iyo nawaaxigeeda in ay isaga cararaan halkaasi oo ay dib u gurasho sameeyaan. Laakiinse haddii awood ay isbidaan oo ay isku dayaan inay dib usoo riixaan militariga Itoobiya, waxay gacanta kusii hayn doonaan magaalooyinkaasi. Afhayeen u hadlay TPLF waxa uu sheegay in iyagu ay ka damacsan yihiin deegaanada ay faarujinayaan qorshe dagaal, islamarkaana aan laga sii hordhici doonin oo wakhtigooda la sheegi doono. Waxaana uu tilmaamay afhayeenkan in TPLF-tu ay xeelado badan adeegsato, qeybna ay ka tahay xeeladeeda iyada oo dhiig aan daadan in magaalo laga baxo. Waxaana uu tilmaamay in waxa ay kala jeedaan arrintan ay maalmaha soo socdaa arki doonaan dadka u dhundaloola arrimaha waddanka Itoobiya iyo dadka aadka u daneynaya wararkaasi.
Inkastoo TPLF hadalkeeda marna loo malayn karo cagajugleen, marna loo malayn karo in uu yahay midaan waxba ka jirin oo ay doonayso un in meelaha ay ka baxayso qiil un u samayso, ayaa haddana waxaa lama taabtaan ayaa haddana waxaa muuqata sida ciidamada militariga Etoobiya ay dagaalka kusii soconayaan. Abiy Axmedna furinta hore ee dagaalka ayuu ku sugan yahay oo waxa uu hogaaminayaa ciidamadan hadda kusii socda Kombolcha. Ujeedkiisu waa inuu Kombolcha warbaahinta kula hadlo, kadibna usii gudbo magaalada Dhishi ama Dhisa, waxaana sidoo kalena uu doonaya halkaas inuu warbaahinta kula hadlo ilaa laga gaaro magaalada Maqale, waa sida qorshaha ah. Dhanka kalena, beesha caalamka oo maalmahan aada u hurday islamarkaana la yaabaneed dagaalada soconaya iyo militariga Etoobiya isbedelada ay sameeyeen, mar haddii ay aaminsanaayeen in Addis Ababa la qabsan doono, ayaa hadda soo kacay. Safaaradda Maraykanka ay ku leedahay magaalada Asmara ee waddanka Eritrea waxa ay soo dirtay fariin u muuqata mid hanjabaada. Waxa ay ugu hanjabtay xukuumadda Etoobiya in madaxdeedu cunaqabateyn lagu soo rogi doono haddii aan sida ugu dhaqsiyaha badan dagaalka loo joojin. Waxaana ay sheegtay Maraykanku, waxaana dowladda Maraykanka ay sheegtay in marnaba aysan xal ahayn ama aanu xal ahayn dagaal, sidaasi darteed loo baahan yahay wadahadal. Waxa ay ugu baaqday dowladda Etoobiya inay ka digtoonaato dagaalada ay sii qaadayso oo ay sheegtay in dad badan oo rayida ay ku dhimanayaan. Maraykanka marar badan waxa uu aada culeys u saaray dowladda uu hogaamiyey Abiy Axmed, waxaana markii dambe uu ku cadaadiyey dalalka kale ee reer galbeedka ah in iyaguna ay cambaareeyaan dowladda Etoobiya, shaqaalahooda iyo dadkooda kala baxaan gudaha waddankaasi, gaar ahaan Addis Ababa, taasi oo Etoobiya aada uga caraysiisay. Abiy Axmed waxa uu iska soo xiray albaabkii reer galbeedka oo waxa uu u sheegay in xilligan Etoobiya aan looga baahnayn, islamarkaana wixii danaha waddankaasi ah isaga iyo inta kale ee mas-uuliyiinta waddankaasi ay u taallo, TPLF ay tahay urur argagixiso ah, cagta ay marin doonaan, aanay jiri doonin cid si gaar ah lagala tashan doono. Waa sida uu hadalka u dhigay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Sidoo kale, TPLF-ta sababaha keenaya inay hadda deegaano badan dib uga baxaan waxa ay tahay saadkii ay ku dagaalamayeen oo gabaabsi noqday. Waxaa hadda u haray oo keliya wixii ay isku difaaci lahaayeen naf ahaan inta ay meel nabada oo dagaal aan ka jirin ay ka tagayaan ciidamada iyo hogaamiyaashooda. Sababtu waxa ay tahay dowladda Etoobiya muddada sanadka ah ee TPLF-tu dagaalka lagula jiray, TPLF-tuna ay soo sikanaysay, caalamkuna kaalmada gaarsiinayay, waxa ay ka fikiraysay sidii loo go'doomin lahaa, islamarkaana keliya aan dagaal la iska qaadine lasoo xiro dhammaan ilaha hubka iyo saanadaha kale ee ciidan siiya iyo sidoo kale meelaha loo marsiiya intaba. Taasina waa u suura gashay. Kadibna dowladdu waxa ay qaaday dagaal qaraar oo hadda aad ujeedaan sida uu u soconayo dagaalkaasi. Waxaana xilli walba la filan karaa dagaalada inay sii socdaan, dowladda Etoobiya guule ay gaarto ama laga guuleysto, maadaama wax uu dagaal yahay aan cidna gaarana liminta aysan qaadan karin ilaa ugu dambeyn dagaalka laga gaaro. Laakiin Abiy Axmed waxa uu sheegayaa inuu dagaalkan ku dhiman doono ama guul uga keeni doono dadkiisa, Addis Ababana aanu ku laaban doonin ilaa inta ugu dambeysa oo ah inuu Maqale kasoo hadlo, kadib uu reer Addis Ababa u yimaado islamarkaana uu la dhamaashaado. Waa sida uu hadalka u dhigay. Daawada, adigu maxay kula tahay aragtidaada? Fadlan qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb. Sidoo kale daawada, waxaan kaa codsanaynaa barnaamijkan inaad noo sii sheergarayso si uu dad badan u gaaro, innagana dhiirigelin ha inoo noqoto. Mahadsanid. Barnaamijkan midka xiga intaanu ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.